War iskuma keenseegana, dal ahaan awooddeenna waynu la soconnaa. Miisaaniyadda qaranka ayaad nagu tuhmaysaan, miisaaniyadda qarankuna controversial ayay hadda noqotay sababo badan awgeed. Waxay u noqonaysaa marna waxaa soo fuulaya culays fara badan oo ka dhashay xanuunkan, marka kalena dhaqaalihii laftarkeedu ay wasaaradda maaliyaddu ururin jirtay ayaa meesha ka baxaya oo waxaa istaagaya dhammaan bucshirado badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray. Khasab bayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno. Hadda shakhsiyaadka wax haystaa ee caalamku qaar baa global gaadhay inay caalamka oo dhan caawiyaan, qaar baa qaarad gaadhay, qaar baa laba qaaradood gaadhay, qaar baa waddankiisa gaadhay, qaar baa gobolkiisa gaadhay. Qofba intii Ilaahay awood iyo caqligiisa. Malaha qof wax bixiya hadda marka loo eego percentageka waxaa ugu badan qofka ninka Twitterka leh. Waxaana maamulkooda qayb baad ka noqonaysaan, ama dowlad ha noqoto, wax loo wada dhan yahay oo si cad siday u baxayaan looga wada warhaynayo weeye, wax cidigaar meel ay ku maamulanayso maaha. Marka aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaannu idin leenahay hawl weyn baa idiin taalla, tanoo idiin taalla iyo tanoo taallaa waa isku mid, waynu wada qabanaynaa. Aynu maanta dadkeenna badbaadinno. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, waxaa la filayaa dad badan oo reer Somaliland inay gaaja la soo gudboonaato, sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonayo. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, xagga quudintuna weliba magaalooyinka waaweyn, Hargeysaa ugu daran, sida magaalooyinku u kala waaweyn yihiin. Marka iyadana maskaxda inaynu ku hayno dhammaanteen baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isugu nimi saddex arrimood baynu isugu nimi. Mid waa iswaraysi, inaanu anna idin warranno, idinkuna noo warrantaan. Midna waxa weeye wada tashi, arrin inaga dhexeeyo baynu isugu nimun, marka inaynu wada tashanno. Ta saddexaadna waxa weye waa codsi amba isbaraarujin. Haddaan markaa ku bilaabo xaaladdan inagu timi ee dee aynu ka wada warqabno, waxay keentay saameyn caafimaad iyo saameyn dhaqaale. Warka xaaladda caafimaadka waxaan u daynayaa wasiirka caafimaadka, isagaa idiin warrami doona halkay wax inoo marayaan. Wuxuun baan anigu aan ka odhanayaa in arrinka caafimaadka baahiyaha fara badan ee ina hor yaalla hadda iyo kaalintaa ka geli kartaan idinku qaybta caafimaadka. Horta kow, sanduuq baa loo furay caafimaadka, sanduuq baa loo sameeyey, wuu idiin furan yahay, waxaa ku darsanaysaa. Laba, sidii haddeerba halkan laga sheegay, sidaa Ismaaciil oo kale, ganacsatadu lacagun maahee dee alaabna way keeni kartaa. Waxaa ku darsan kartaan tabaruc, waxaa gacanta la gashanayo golofiska, maaskan afka lagu xidhanayo, sanitationka, wax allaaliya wixii wax inaga anfacaya way noo furan tahay inaanu dee gacan ka geysano, haddaa ka ganacsataan iyo haddaa soo iibinaysaanbaba. Kaasuna waxa waa qodob weeye. Iyada laftigeeda maadaama imika baahi badani ay jirto oo la xidhiidha sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunka, alaabaha loo baahan yahay Intiina ka ganacsan jirteena waxaanu leenahay soo badiya. Intiina aan ka ganacsan jirinna baahi baa timiye, iyada laftigeeda dee ganacsigiina qayb waa u bedeli kartaan inaad keentaan waxyaabaha loo baahan yahay ee daruuriga ah. Kaasi waa ka caafimaadka. Dhaqaalaha, xanuunkan wuxuu saameeyey dhaqaalaheennii buu saameeyey, dhaqaalaha caalamkao dhan buu saameeyey. Weliba saddex qoluu si gaara u sii saameeyey. Wuxuu saameeyey ganacsatada, wuxuu saameeyey shaqaalihii, wuxuu saameeyey dowladdii buu saameeyey, oo dowladda jeebkuu ka saameeyey, miisaaniyadduu ka saameeyey. Marka ganacsatada waxaa jirta isu socod la'aantan iyo kala fogaanshahan iyo xidhitaankan faraha badan leh ee dunida meel walba laga xidhay inay isu socodkii iyo ganacsigii ay yaraysay. Inana ka mid baynu nahay. Marka ganacsiga qofba qofkuu ka yar yahay ama ka ganacsi yar yahay ama ka maal yar yahay ama ka hanti yar yahay ayuu si gaara u sii sameeyey. Dukaamo badan baa xidhmay, makhaayado badan baa xidhmay, amba xidhmaayaba, ambaba runtii xaaladooduba ay adag tahaybaba. Kaa yari dee ka dhexu wax ka soo iibsan jiray, ka dhexena ka weyn buu wax ka iibsan jiray. Waa silsilad. Silsiladdu hadday meel ka go'do, waxoo dhan way isla wada dumayaan. Marka bal ganacsatada yaryar in runtii il gaara lagu yeesho ee idinkana macmiisha idiina oo wixii dayn lagu leeyahay laga dabciyo. Xagga qiimaha laftigiisa in la ilaaliyo, ascaarta qiimaheeda in la ilaaliyo runtii waan macaashba laga dooninba. Maanta dee waxaynu maraynaa badbaadaynu maraynaa, markaa macaashba inaan runtii laga doonin ayaa muhiima. Wixii kale taakule idinka baahan yihiin ganacsatada yaryar waa idin faraynaa inay yeeshaan. Kule laysuma sheegaan weeyaano, dee waaba samaynaysaan baan dee filaya marka horeba. Qaybta labaad waxa weeye waa dadkii maqadaamadhirgaanka ahaa, xamaalatada ahaa, maalinlaha soo shaqaysan jiray ee habeenkuun guriga la iman jiray, subaxii waxay soo helaan, ee iminka shaqadii iska taagtay. Xaasaskoodii iyo carruurahoodii iyo iyagiiba maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin. Ramadaanna wayna haysaa. Dowladdu iyadoo arrinkaa tixgelinaysa sanduuq baa loo samayn doonaa. Markaa sanduuqa waxaa loo baahan inaad ka qayb qaadataan, amba sadaqad kaga qayb qaadataan, amba maxaan idhaahdaa seke kaga qayb qaadataan, amba dee si kaleba uga qayb qaadataan ayaa loo baahan yahay. Nin waliba wuxuu ogaaday tamartiisa iyo isku filaansha la'aantiisa. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu isku filaanno, dee inaynu isku filaanshaheena kor u qaadno, khaasatan xagga wax soo saarka. Ganacsiga aad baynu ugu fiicannahay inaynu u wareegno wax soo saarka, oo maxaan idhahdaa beeraheenna wax kala soo baxno, oo xoolaheenna wax kala soo baxno, oo warshadaheenna badinno, oo halkii markii hore ganacsiga aynu ku tiirsanayn amba dhaqdhaqaaqeenu ganacsigu u badnaa, waa laysu yimo, nin walba intiisa yaraa buu xejisanayaa. Innakuna dee aan maal gashanno dee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha guddida ka hortagga iyo diyaargarowga ee xanuunkan COVID-19 iyo xubnaha kale ee guddida, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan ee ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Run ahaantii waxaan dareemayaa inaynu u fadhino tashi iyo inaynu ku arrinsanayno sidii aynu wax uga qaban lahayn saameynta uu yeeshay xanuunkan caalamka ku faafay ee bishii saddexaad ama tii afraad imiga ee ku jira. Cidna looga warrami maayo xanuunkaasi saameynta dhaqaale, saameynta bulsho iyo ta caafimaad iyo xataa saameynta uu ku yeelanayo muxuu ahaa nolosha dadka ee muddada soo socota iyo sida uu bedeli doono adduunka, ama ganacsi ha noqoto, ama isku socodka dadka ha noqoto, ama ha noqoto siyaasadda lafteedii. Taa cid looga sheekeyn maayo, aad baad uga dheragsantihiin.
Waxaad ogtihiin sidii ugu bilaabmay xanuunkani qaran ahaan aad baynu uga howlgallay, ama ha la magacaabo guddiyo qaran ama wasaaradda caafimaadku ha ka howlgasho sidii muxuu xanuunka wacyigelintiisa iyo ciddii looga shakiyo baaritaankeeda, ama dadka waddanka soo gelaya in lala socdo xaaladooda caafimaadka. Dee maalintuu bilaabmay ilaa maanta qaran ahaan inagoo isku duuban oo aan la kala qaadayn waynu ka howlgallay. Waxa weeyaanun idigoo adduunkana og awoodda dadku dhaqaalahoodu intuu leegyahay waddamada qaar, idigoo dareensan haddana culayska dhaqaale iyo culayska caafimaad ee uu ku keenay, haddana waxay noqonaysaa uun in waxa weye laysku tashado oo kolba waxa weye la arrinsado, la fadhiisto. Marka annagu si aanu arrintaa wixii arrimaha kharash loo baahnaa iyo agab iyo farsamo loo qiimeyn lahaa, guddi ahaan waxaanu samaynay qorshe qaran oo dhammaystiran oo qaybo kala duwan leh. Caafimaadka waxaanu samaynay qorshe ilaa lacag $15 milyan ku baxayo wixii caafimaad la xidhiidha uun. Dhinaca kalena waxaa la sameeyey qorshayaal kale oo dee waad ogtiina siduu wasiirka maaliyaddu ka hadlayey, miisaaniyadda hoos buu dhacaysaa, ka baa loo baahnanaya miisaaniyadda. Dhaqaalihii qofka muwaadinkaa saameyn buu ku yeeshay oo marka la iskaba daayo gudaheennii, dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayey dee waad ogtihiin xaaladoodu halkay marayso. Marka culayskaasi loola socdana waxaa la sameeyey markaa sanduuq in la sameeyo, oo sanduuqaasi markaa aynu ku maamulno culayska dhaqaale iyo culayska bulsho, lagu maamulo culayska caafimaad arrintaasi ay keentay, iyo sidoo kale in adduunkana aynu xidhiidho la samayno waddamada iyo ururada si aynu u helno kab, hadday suuragal tahay oo la helayo kab miisaaniyadda. Marka arrintaasoo dhan marka la isku soo wada geeyo, dee waxa weeye maalinba ciddii joogtuunbaa talisa, maalinba qofkii ganacsata unbaa jeebkiisa unbaa la baadhaa. Waxaan aaminsannahay dee inagu muslim baa nahay oo meeshaynu waxaynu ka fikiraynaa waa aakhiro. Aakhirana waxay u baahan tahay inuu qofku wax sii horreysiisto. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran waacdama ajran wastakfiru llah in Allaha gafuuru raxiim. Taasi marka waxay sheegaysaa qofku dee waxuu horreysiisto. Weliba sadaqaduna waxay ugu fiican tahay waxbixintu marka baahidu ay ugu badan tahay. Qodobka labaad, dhammaanteen waxaynu doonaynaa caafimaad. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa qof walbaa inuu wuxuu haysto wax ka bixiyo. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya ama qofka xanuun ka baqaya ha isku daweeyo sadaqada inuu wax bixiyo. Waxaa kalood ogtihiin waxaanu ka baqnaa waa naar iyo Ilaahay inuu waxaanu ka rajeynaa janne oo ittaqu naara walow bishiqi tamra, qofku inuu naarta iska xejisiiyo haba noqoto timir jeexeede, oo macnaheedu tahay qofku marka dhibaata taallo inuu dadka wuxuu hayo wax ka siiyo, qayb yar ha ka bixiye. Intaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan ood garanaysaan oo dee waa dareenka iyo wadaniyadda iyo islaamnimada iyo wada dhalashada oo keenaysa inaynu xaaladdan dhammaanteen kii farsamo lihi farsamo kaga qayb qaato, kii aqoon lihi aqoonta uu geliyo, kii agab bixin kara agabka uu bixiyo, kii Ilaahay waxa weeye dee uu dhaqaalisiiyo dhaqaalaha uu bixiyo oo uu kaga qayb qaato. Horta arrintaasaan isugu kun yeedhnay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.